Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona senataro madaxweyne Farmaajo si adag u weeraray, islamarkaasna ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo weliba doorashada Soomaaliya. Mustafa Cagjar oo ka hadlay arrin aad Itoobiya lagu xaamanayo ku aadan arrimaha Soomaaliya, jadwalka doorashooyinka Soomaaliya oo mar kale dhaqan geli waayey, iyo tirinta codadka doorashada dalka Uganda oo bilaabatay. Daawadayaal, haddii aanu daawadayaal ku bilowno, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa eedeemo culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatarkan ayaana dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inay ku fashilantay sugidda amniga, isagoona ku eedeeyey inuu ciidamo ku daabuliyo deegaano aan loo baahnayn. Waxa uu xusay in ciidamada ay dowladdu ku daabulayso gobolka Gedo uu sheegay inay dana gaar oo siyaasadeed ay ka leedahay, taasi oo muddooyinkii dambeba xiisad xooggan ay ka taagnayd. Senatarkan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha uusan si isku mid ah ugu cadaalad falin gobollada Bakool iyo Gedo, kaasoo ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo weliba senatarku. Madaxweyne Farmaajo dadka ka soo jeeda gobolka Gedo iyo Bakool si isku mid ah cadaalad uguma falin. Waxay bulshadu u arkayaan dadaalka dheeraadka ah ee aad gelinayso gobolka aad ka soo jeeda ee Gedo, ayuu isagoo sheegaya qaabkuu madaxweyne Farmaajo deegaankiisa wax ugu qabanayo. Waxa uuna sheegay sidoo kale uu fariino cod dheera u diray in laga howlgalo go'doon ay Al-Shabaab geliyeen deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay hartay, kuwaas oo ay buu sheegay inay hagratay dowladda federaalka, sida uu isagu hadalka u dhigay. Hadalka senatarkan ayaana imaanaya xilli dowladda federaalka iyo muddooyinka dambeba ciidamo horle ay ka dejinaysay deegaanadu ay qabanayso doorashada lagu munasiya, iyadoo si gaara ciidamo fara badan ugu daabashay gobolka Gedo oo ay ka soo jeedo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, isla wararkaas ayaana ku jirnaaye, maantoo ahayd 14-ka bisha January, 14-ka bisha January maanta waxay ku ekeyd maalinta lagu waday inay dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, sida ku xusneyd jadwalkii labaad ee 29-kii Disembar ay soo saareen guddiga doorashada Soomaaliya ee lagu murusan yahay. Jadwalkaas ayaana dhigayey in doorashada aqalka sare ay dhacdo 7 ilaa iyo 14-ka Janaayo 2021-da. Waa markii labaad jadwal ay soo saareen guddiyadu uu dhaqangeli waayo, waxaana arrintani ay noqotay mid ilaa iyo hadda dhaqan geli weysa, islamarkaasna guddiga doorashada ayaa la sheegaya inay ku cadaadinayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu qabto doorasho deg deg ah, balse taasi waxaa ka cagajiyadaya madaxweyne Lafta Gareen oo la sheegayo inuu hadda qaatay door ah dhexdhexaadin, islamarkaasna uu bilaabayo inuu waawaan kala dhex dhigo madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay sababta uusan u bilaabaynin doorashada aqalka sare inay tahay arrin la xiriirta dhexdhexaadinta uu hadda ka dhex bilaabay, buu yiri, qaar ka mid a maamul goboleedyada dowladda dhexe, islamarkaasna haddii uu doorasho uu qabtay ay noqonayso, buu yidhi, in dhexdhexaadnimadaasi ay hal garab noqon karto. Waxa uuna sheegay in laga dhowr sugo ama laga sugo inta uu jawaaba cad ka keenayo madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynaha gobolka Soomaalida ee Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Itoobiya uu deegaanka Soomaalida u horseeday badhaadhe iyo weliba xurriyad ballaaran, buu yidhi. Mustafa waraysi gaara c VOA da ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqada ee haya talada Itoobiya uu ku gaari doono doorashooyinka ka dhacaya dalkaasi bartamaha sanadkan. Mustafa ayaana dhinaca kala sheegay inaanay jirin wax faragelin oo ay dowladda Itoobiya haatan ku hayso dalka Soomaaliya, inkastoo uu qiray in dowladdii hore ee Itoobiya ay si weyn faraha ugula jireen arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne ayaana si weyn u dhaleeceeyey maamulkii dowladdii weerartay ee TPLF uu sheegay inay dhibaato xoog leh ku hayeen, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay diyaar u yihiin sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dalalka ku yaala bariga si loo soo dhammeeyo, buu yidhi, dhibaatooyinka kala duwan ay wajahayaan. Mustafa Cagjar ayaana u muuqda inuu rabo inuu mar kale sii hogaamiyo dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona doorashada dhacaysa bartamaha sanadkan ay u badan tahay inuu mar kale loo doorto madaxweynenimada gobolka. Ugu dambeynna daawadayaal, goobaha codbixinta ay ka dhaceysay maanta dalka Uganda ayaa la xiray, iyadoona tirinta codadka ay bilaabatay guud ahaanba waddanka Uganda. Madaxweynaha dalkaasi Museveni ayaa si weyn waxa uu la tartamayaa Bobi Wine oo ah nin dhalinyaro oo fanaan caan ku ah.
Inkastoo lagu guda jiro ololihii doorashada dalka Uganda ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 50 ruux ayayna ciidamadu booliisku dileen kadib markii banaabaxyo rabshado wata laga dhigay qaar ka mid ah degmooyinka dalkaasi ee Uganda. Qadadka internetka ayaa la jaray, waxaana la dhigay ciidamo fara badan waddooyinka soo gala goobaha ay codbixintu ka socotay. Goobaha qaar ayaa wakhti dambe laga bilaabay codaynta kadib markii ay soo daayeen qalabkii lagu codayn lahaa. Museveni oo 76 jir ah, islamarkaasna xukumayay dalka Uganda ilaa iyo 1986-dii, ayaa doonaya in markii lixaad uu ku guulaysto doorashadan. Musharaxa Bobi Wine ayaa sheegay in laga xiray moobeelkiisa iyo weliba moobeelka xaaskiisaba si aysan ula xiriirin kaaliyayaashii iyo weliba wakiiladiisii doorashada. Madaxweyne Museveni ayaana codkiisa ka dhiibtay magaalada uu ka soo jeedo ee waqooyiga Uganda, waxaana la weydiiyey mar uu codka dhiibtay inuu aqbalayo natiijada doorashada, waxa uuna ku jawaabay: "Dabcan, haddii aysan jirin qaladaad." In ka badan 80 milyan oo ruux ayaa isdiiwaan geliyey inay doorashadan u codanayaan. Musharaxii hela in ka badan 50% ayaan si toosa ugu guuleysanaya doorashada, iyadoona ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda ku horeyso tirinta codadka ee ilaa iyo hadda la tiriyey.